Miseen laynagama yeelaayo sheekadaas. Bil Rabadaana kusoo aadeen, ceeb, ceebtii adduunka gacmaha kula jirtiin. Gabadhaa ninka Jidwaaq ayadaa share out u samaysay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti walba idiinta ayaa idinku salaamay. Halka iga daawanaysaan waa Guuxa TV. Soo subscribe gareya si aad ula socotaan muuqaalada aan halkan ku baahino. Ramadaanul Kariim ayaa idin leenahay, saaxiibayaal. Mar kale kusoo dhawaada Guuxa TV.
Miseen laynagama yeelaayo sheekadaas. Bil Rabadaana kusoo aadeen, ceeb, ceebtii adduunka gacmaha kula jirtiin. Gabadhaa ninka Jidwaaq ayadaa share out u samaysay. Ninka Jidwaaq ayadaa share out u samaysay. Ayadaa hadda maanta magaciisa maanta la sheegayo lama aqoon xataa, isaga yaa yaqaana asaga ruuxiisa. Maanta gabadhaas wuxuu ku helay chance, opportunity uu ku helay, isagoo asxaan loo sameeyey, share out loo sameeyey, saameynta loo sameeyey, inuu maanta gabadheeni caayo ninkaa Jidwaaq. Aad iyo aad baan uga xuma, aad iyo aad baan uga xuma. Dadkii gabadhaas dhibaatadaas iyo wasaqdaas ku sameeyey inay weli sii aflagaadoonayaan waa qalad kale, qalad kale wey. Inay maanta yidhahdaan waan sii aflagaaddoonaynaa, waxbaan samaynaynaa, ee Jidwaaq ay sii caytamayso, wax sharaf la maaha. Jidwaaq cimaamadaa inaga dhacday, sharafna ma ahan inaad sii hadashiinna ma aha. Gabadhaasna already magacay inii samaysay, magac aan caadi ahayn ayay inii samaysay. In la yidhaha maanta nin Jidwaaq ayay gabadhii aqoon-yahanadii ahayd oo Habar Gidir oo baalki la yidhaahdo Yaasmiin Cabdi, oo maanta adduunkao dhan rangaraynaysay, oo adduunkao dhan technologyga gacanta ku haysa, oo adduunkao dhan saas u haysa. Runtaa inii sheegayaa, maanta gabadhaas amaalkeedii waxaa uga dhigteen inaad wasaq ku sayrisiin, amaalkeedii waxaa uga dhigteen inaad maanta dulmisiin. Laakiin laynagama yeelayo, ilma adeerayaal, wax la inaga yeelayo wallaahi se jirin. Ha dulunka aad gabadhaa ku samayseen, reerka Jidwaaq la yidhaahdo, dulunka aad maanta samayseen. Waraa gabadhaan Habar Jeclaa ree abti u ah. Gabadhaan abtiyaasheed waa Habar Jecla, waa Soolo Madoobe, waa nimankan Soolo Madoobe, Habar Jecla. Ayadu waa gabar gofeerna sacda. Inaad maanta tiraahdiin gabar tinteeda, waraa naagahiina fanaaniinta ah iyo naagaha Soomaaliya fanaaniinta ah timaha uma banaana, kuwa fanaaniinta ah timaha uma banaana, kuwa TikToka joogo biyaha isku shuba oo jaahileynta ah oo naasaha saas ka siiya oo dabada saas ka siiya oo TikToka joogo, Qur-aan may akhriyaan? Qur-aan miyay akhriyaan? Gabar tacliim baratay, aqoon, Donald Trump ay waardiyeysaa, meel walba ay ka waardiyeysaa, waxay waardiyeysaa madaxda adduunka oo dhan, baalka la yihahdo ay bangiyaashooda iyo aaladii isticmaal o dhan ay ka tahay security ay ka tahay. Anigan Gurceela TikToka ka dhex hadlaa, gabadhan way waardiyeysaa, Facebookan way waardiyeysaa, Qurux ku dhiiglay waardiyeysaa. Ha wiilka ina Caare, qurux ku dhiiglaha reer waqooyiga ah oo youtuberka ah, xataa way waardiyeysaa, YouTubekiisay waardiyeysaa qurux ku dhiigle. Ha wiilka qurux ku dhiiglaha Ingiriiska degan oo ciyaal Xamarka ah oo reer waqooyiga ah oo Caare oo adeerku u yahay ay wallaahi oo bilaa tolaa waardiyeysaa. In maanta Jidwaaq ay gabadhanadii caayaan, annagoo Habargidir, maanta gabdhaha anagii Habargidir aqoon-yahanka ah sharafta lahaa inay maanta Jidwaaq caayaana maraynaa. Ha Jidwaaq inay maanta caayaan, ay yidhahdaan oo fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshee, ma gabar TikTok joogta oo madax bannaan inaa jirta? Habeen kasta naagaha geemamka lala cayaaro oo TikTok jooga ma madax bannaana? Naasahooda looma jeedo. Dumarka bacweynaha kastoo arooskii xalfadda aada looma jeedo. Reer Jidwaaq waa isceebayseen, dad culumaa sharaf la ahaydeen, laakiin tan cimaamadaa naga dhacday. Wiilkaasna waa qabiilayste. Axmed Madoobe wareystay, waxuu wareystay Farmaajo wareystay, waxuu wareystay baalka la yidhahdo, ninka la yidhaahdo madaxda Daarood keliya wareystaa. Hal qof oo Habar Gidir ah ama Hawiye ama Hiraaba wareysta male. Anaga marka Jidwaaq waa ina baranay, Jidwaaq waxaa tiina ogaanay, walaalaheenaa tihiin, kolleyta inuguma dayanayno. Dad laandheerayaala inaa ahaydeena ogaan, laakiin inaad Deni xataa wa wareysta ninkaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma wareysan, ninka la yidhahdo Xasan Cali Kheyre ma wareysan, Rooble ma wareysan, ma wareysan baalka la yidhahdo Cali Geedi ma wareysan, wiilka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdi wuxuu wareysteen male. Olin Daarooda wareystaa. Qabyaalad ninay disho wey. Ninka Jidwaaq waa nin Hawiyaha xarash u haya, waa nin Habargidir xarash u haya, waa nin Hiraab xarash u haya. Wallaahi oo bilah, wiilkaa Jidwaaq waa racist aan ku iri. Nin qabyaalad inta taagantaha waa qabyaalad, waa nin caloosha qabyaalad ka buuxdaan ku iri. Ha Fahad Yaasiin xataa muusan wareysan oo nabadii nolol ka tirsanaa. Maha Salaad xataa ma wareysan. Madaxda Hawiye oo dhan wuu ka faanaa. Qoorqoor xataa ma wareysan. Cali Guudlaawe ma wareysan. Waa nin qabyaaladu saas ka taha saas. Wallaahi oo bilah tala, Jidwaaq barasho wanaagsan, Jidwaaq barasho wanaagsan, Jidwaaq barasho wanaagsan. Waa ina baranay.
Gabadheenna aad aflagaadaysana, gabar Jidwaaqoo muslimada walaasheenna uma caynayno, laakiin ninkaas cimaamadaa ka dhacday, YouTube-kiisa iyo Facebookiisa iyo wax oo dhanna hoosay u dhacayaan. Qof dambe ag istaagayana male. Hal maalin, hal maalin uu dhiiqa dhex galay, hal maalin uu dhiiqa dhex galay. Waraa, ma gabar Habar Gidiraa ceeb leh? Ma gabar Habar Gidiraa ceeb leh? Ma gabar Gofeerna Sacda ceeb leh? Ma gabar Isaaq oo Habar Jeclaa reeabti u yihiin miyaa ceeb leh? Ceeb male. Shout outka aan Jidwaaq u samaynay dhiiqay noogu bedeleen. Shout outka aan u samaynay Jidwaaq dhiiqay noogu bedeleen. Shout out waalan oo aan caadi ahayn oo cabsi cabsi ah ayaan Jidwaaq u samaynay, xaar ay noogu bedeleen. Weelkan wax ku siinay ku xaareen. Ha, wuxuu yidhi aniga 20 kunaan ka samayn lahaa programka, 10 kunaan ka samayn lahaa, 50 kunaan ka samayn lahaa, ma sii wadi karo, xoogaa dadkan ka cabsaday, dadka arrintooda, dadka idaawada. Gabadha nadiyo ku kor qubaystay, caadiyo shower uu kor qaatay gabadhii. Ha, gabadha nadii sharafta laheed oo geeyada aheed oo shaarf macnaha shower uu ku dhex oo ku kor sameeyey. Ha, Jidwaaq nabar xaq darro ay nagu dhufteen, walaa xaq darro wasaq ay nagu sayrteen. Ka warrama. Ha, bal Ilaah baa nagu dhaasha, ka warram. Bislana wuxuu ku leeyahay Gurceelow, annaga gabadha maarata xaggee shout out ka samayseen? Bal Jidwaaqow, shout outka adinkaa bal inii sameeye, xaggee ka samayseen? Inkaar aan ugu dhacday. Maxaa noo geeyey Jidwaaq inaan shout out u samayno? Inaan Jidwaaq shout out u samayno maxaa noo geeyey? Gabadheenna waa ilduufta. Gabadheenna way ilduufta, wallaahi billah way ilduufta. Bal maxay Jidwaaq ka doontay ayadana? Bal Jidwaaq maxay ka doontay? Ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul wallahi billah. Bal Jidwaaq maxay ka doontay? Dhiigga maanta igu kacsan, meel la iga sara male. Jidwaaq maxaa u geeyey? Bal Jidwaaq maxaa u geeyey? Ilma adeerayaalow, Jidwaaq maxaa u geeyey?
Maxaa dhacay inaadeer? Inaadeer, maxaa dhacay? Inaadeer, maxaa dhacay?
Wareedha, gabar aqoon-yahanada ah oo wax baratay oo adduunka oo dhan softwareka iyo IT-ga wax oo dhan saas u maamushay adduunka oo dhan oo taajirada ayay wiil Jidwaaq 4 sano, 4 bilood oo baryaaya, waraysiyaan kaa rabaa saan magac u sameeyo, wiil Jidwaaqaana hadda soo baxay. Gabadhii markuu u tego yidhi, oo madaxaa kaa banaanaa, madaxaada macnaha tintaa meel yar ka soo jeeday, waraysiga ma sii soconaayo, rabadaanaa ku jirin. 4 biloodna gabadha kiyuu ugu jiro wuu baryaaya. Ceeb oo maanta oo gabadhii islaamiyado oo wax barato oo aqoon-yahanadeed uu ku
Inay u tagto maahayn inaadeer, inaadeer, inay u tagto maahayn wallahi, inay u tagto maahayn oo bilaa inay u tagto maahayn oo tolaa inay u tagto maahayn, sababtoo ah shar bay u samaysa.
Soo sax maahan?
Wallahi shar bay u samaysa inaadeer. Markaa arkay gabadha inaadeerteeda oo walaasheeda, wallahi waan qiirooday. Inay u tagto ma ahayn, inay u tagto maahayn inaadeer.
Wallahi maanta dhiigga ugu kacsan, wallaahi oo bilaa.
Anaa kaa daran, wallahi anaa kaa daran.
Waa deeq bixiye weynaa ninkan, walaal waay ninka saas u murugoonaya maanta.
Gabadh, wallahi gabadha inaadeerteeda inay Jid Waaqo afar qof ah oo laba qol iyo suuli degan inay shar u samayso, wallahi ma ahayn sax.
Bal adiga ka waran arrintaas, bal ceebta dhacda ka waran.
Wallahi horta niyo ceebtaas niyo maxaa muddan waan la socday, laakiin maxaa kamaanan soo hadlin, sababta waxaan ogaa haddii aan ka soo hadlo in mataqaanaa gabadha walaasheeda sumcadda iyo qiimaha mataqaanaa baraha bulshada kule oo ganacsatada inay u tagto ee sharad u samayso waa laga ficnaa wallahi.
Wallaahi billahi tala ilaa xala waa seexa waaye, madax xanuunkaa ka qaada saaxiib, madax xanuunka.
Taas hadda taas way dhacday, laakiin mid labaad yeesha soo laaban, mid labaad yeesha soo laaban.
Bal hadda waxa dhacay, bal ceebta dhacda ka warrama. Ilaah baa kugu dhaashay, Jidwaaq gabadhaas waxay ku sameeyeen ummad lagu sameeyey maa jirta inaad Ha.
Guri Ceelow. Horta Guri Ceelow, gabadha aqoon bay leedahay baad nagu wereeriseen. Caawa Snapchat ma xidhi kartaa?
Ya.
Snapchat.
Bislo Bislo gabadha.
Snapchatka jid Snapchatka bal caawa Snapchatka jid waqa ka xidha ama aniga iga xidha caawa hadday aqoon leedahay.
Wallaahi oo bilaahi, aaladiin oo dhan waa la xiraa kuri. Jidwaaq waaba noo aragtay haddaan ahay. Jidwaaq oo dhan waa noo aragtay, il iyo aragti waa inaga wada xiraynaa qof kasta.
Horta hawiyihii share out waxay ka raadinayaan gabadheeda Snapchat adminka ah.
No, wallaahi oo bilaahi, aqoontay gabadhaan leedahay qof leh inuusan adduunka joogin aan ku aqoonta ay 12 sano iyadoo jirta ayay IT-ga iyo kombiyuutarada iyo softwareka oo dhan se moogta Ilaaha bixiya moogtahay aqoonta iyo dadaalka iyo
iyo cilmiga iyo jahdudaadka ay bixisay ka waran.
Ah, laakiin Jidwaaq meeshii annaga sharaada aan u samaynay waanu kor xaareen.
Horta dhegeysa awiyo, horta gabadhii baa la idiin bartay.
Inaa Habargidir horta bilaa buuq bay waayaha noqotay. Buuq bilo makeup ugu dambeeyay. Anaga buuq fiican idiin samaynay.
Khaniis iyo balaaya aadaysaa. Bakti khaniis.
Waa ka dhacaynaa.
Wax Ilaahay nacalad ku rida, maxaa noola
Ummadda Ilaahay naga daa, Bislow, Bislow, ummadda Ilaahay naga daa, ummadda culimada u imow.
Waxaas inaad nama matalaan qof fatadiisi dhiibtay oo qaniisa qoomaluuda reer walba kii qaniis noqday, Ilaahay nacalada ku rido, nama matalo.
Okay, nama matala, waa runta, waa baleesha.
Nama matalaan.
Horta Horta sheer awd fiican.
Laakiin waxaan kaa rabaa. Nin garaada ta fiiri, anigu nin walaal.
Horta fiiri, sheer awd fiican baa idiin samaynay. Caydii dabadii. Horta Caydii dabadii gabadhana idiin soo baxday. Caydiid baa idinku dambeeyey.
No, wallahi billahi watallahi, aniga beni, aniga Jidwaaq kama filanayna kuri Jidwaaq inay saan sameynaya, wallahi kama filanayn. Dad walaalahay ayaa tihiin oo sharaf leh, culummo ah. Anigu dadka aflagaadeeya ma ihi oo nasab xumo noocaas oo kale ma sameeya, laakiin wiilka way ka wareerta, wallahi qalad weyn uu sameeyey, saaxib.
Wallahi wiilku si fiican buu sameeyey. Horta fiiri gabadhan hadda maanta inaad, horta fiiri, waxa koowaad ee baranno ee la barto ee dadkeena maanta la baro waa diinta. Gabadhan maanta waxaa ka aqoon badan gabadha jiska camo xifdisan ee baadiyaha joogta, Qowra Bayax ama Guri Ceel joogta, ayaa horta ka fiican. Xaqiiqda markaa isku sheegno, diiniyan iyo maanta waxa weye akhlaaqiyan, gabadha jiska camo xifdisan ee kitaabkeeda gacanta midigta ku haysata loo xidhay.
Warnaag reer baadiyaha la sawir gabadhaan, dad jaahiliin reer baadiyaha la sawiraan kurin waxba kala aqoon.
Warniyo reer baadiye, qofkan diin aqoon baa reer baadiye dhegeyso.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, abtigay Gurceel iyo Ramadaan wanaagsan.
Wax jaahilada gabadhaan nooga muslimnay jaahil.
Halka waxaa macnaha ilaa
Aniga Gurceelo waxaan la yaabanaa Jidwaaq dekanaday Habargidir u qabta maxay tahay? 4 bilood iyagoo goobayey hadday gabadhii sharwood siisay, ay tiri ninkaa in adeerkaya Soomaaliyeed kaala waraysi iga qaad aflagaadada iyo wuxuu uu geystay Jidwaaq, hadday brojes ka bixin waa dekanay Habargidir u qabtay. Mandhaamaaqaan waxaa ku jire ku soco.
Wallahi been sheegin, wallahi been sheegin.
Okay, idinka su-aal baa idin weydiinaya. Dakanaha aad gabadh yaroo YouTube haysata oo Sundus Salaad Sundus ayaana la dhaho oo miskiin oo xijaaban oo naqaaman oo carruurteeda korsanaysa aad YouTube-keeda ugu ciyaaraysaan maxay ahayd?
Marka ma xarash miya? Wax xarash ma u haysay?
Waa xarash, waa waxa xarash sheegayey. Dekanay qabaan nimankan, cuqdad bay qabeen, wixii bay aarsanayeen ee waxaa ku xisaabtantaa gabadhaa saacadda keliya ay qabtaa 1,000,000 oo dollar joogto saacadda.
Adkaysta. Marka iyagii baan idinka soo qaadanay YouTube.
Gabadh
Idinkuna adkaysta, idinkuna adkaysta, idinkuna adkaysta.
Anaga dhegeysta, Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Leelakase iyo Awrtable iyo Carab Saalax, waxaasoo dhan ma haysano. Jidwaaq haddaan nahay Habargidir, godob weyn ay naga galeen. Weligii kuma fakerin gabar Daarood, xataa kuwa Hawiye gabdhaha Daarood ma kala aqaan. Gabar Jidwaaqna afkan ku caayilaa, Ilaahay horta ha iga gooyaba inaan caayo gabar Jidwaaq. Haddii si kasta wax u dhacaan lagama yaabo. See gabdha
Anaga ma caayano anaga gabadh Soomaaliyeed ma caayano. No, cayna gabadheeda.
Anaga gabadhaa naga caysen, anaga Habargidir haddaana gabadhaa naga caysen.
Manaan caayin, manaan caayina kitaabka
Gabadha waatay, gabadha waatay, gabadhaas waatay, gabadhaas waatay, gabadhaas waatay marka.
Anaga gabadha soo xijaaba basaan ku nidhi. Annaga gabadha soo xijaaba basaan ku nidhi. Manaan caayin, maceeba.
Maxaa 4 bilood noo sugaysan marka noo baryaysan 4 bilood maxaa noo baryaysan?
Inay xijaabantaan moodayno.
Waa kaas, fiirsha, gafkii labaad ay sii galaya.
Ii kaadi, kuwaan fanaaniinta heesaha qaadaya iyo kuwaan barida nuuxinaya oo ma xijaabnee soo xijaabtana ma dhahdiine. Gabadhan aqoonta leh, wax baratay, Ilaahay maalka iyo hantida siiyey, maxaa sharwad uga raadiseen? Ii sheega midda ama dekanadii Sundus baa aarsanayseen.
Gidir ma idinkoo waxaa soo ku raadiseen. Ii kaadi. Ma waa su-aal fiican horta.
Jid waa
Gabadhan horta share out baa loo sameeyey. Horta gabadhan cid, horta fiiri, horta gabadhan cid ay tahay lama aqoonin. Share out baa la idiin sameeyey, inay Habar Gidir tahay baa la idiin bartay, buuq baa la idiin sameeyey, kor baa la idiin soo qaaday, Caydiid baa idinku dambeeyey buuq. Inay waad siqiirteen, waad kala bahdeen, meelo qaldan baad gasheen hadda.
Jidwaaq.
Cilmi waa kor soo kacay maanta TikTok idinkaa laydinka helhayaa. Cabdijaliil oo madaxweyneyaal Soomaaliyeed waraystay oo culimo awdiin Soomaaliyeed waraystay oo raggii dadka ugu waaweynaa ee ugu waxa weeye faca weynaa waraystay baa maanta sharaad idiin sameeyey. Alxamdulilah dhaha, gabadhana xijaab usoo xidha. Waraysiga labaadna iyadoo naqaaban oo xijaab xidhan baan waraysanayna.
War anaga Jidwaaq meel dambay joogaana ma tegayno.
Intaas
Wax dambaa shaqa nagu leeyahay male. Allahaanka alle, Jidwaaq dambe gogol dambe aan ugu imaanayna male. Waaba gabadha amaad naga dulmiseene, yaani imaanaa dambe.
Gurceelow, waan ku salaamay, waan ku salaamay, Gurceelow.
Adeer, soo dhawaad. Jidwaaq qof dambe uu tagaya male.
Waan dhawe. Horta aad iyo aad baan waxa weeye kuu salaamayaa. Ummaddana waxaan weydiinayaa waddamadan qurbahan joognaa, ma garatay, dadka badankoodu habeenka xafladi jirto gabadh kasta oo xijaaban timahay qaawanta inaada.
Waa sax, bacweyne.
Waa habeenka xafladi jirto.
Haramcad soo qabo, Haramcad, Haramcad soo qabo.
Gabadh kasta waa balmuudka taabo.
Istiga soo galay ha.
Haa, gabadh kasta oo waxa weeye meelahan joogta oo qurbaha joogta, habeenka xafladi jirta timaha ay qaawantay, wayna labisan tahay. Maxay kaga duwan tahay tani markaa? Ama habeen ama waxa weeye gurigaaga joog ama banaanka joog, haddaad mar kasta mararka qaar waxa weeye madaxaagu qaawanaanayo, maxay kaga duwan tahay gabadhan?
Anaa arrintaa sharaxaya. Arrintaa anaa sharaxaya.
Waa lagu dhegan yahay.
Waxay kaga duwan tahay, waxay kaga duwan tahay.
Ma kala duwanaa, ma kala duwanaa. Yaa timaha baneeyeyna qaawiyaa dumarkeena?
Anaa kuu sheegin inaad waxay kaga duwan tahay.
Ma kala duwanaa, waa la nooc.
Dhegeyso.
Gabadh kasta oo meesha joogta, ama sheekhad ha noqoto ama waxa weeye shariifad ha noqoto.
Dee su'aal baad weydiisay.